Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka ka soo qayb galay soo dhoweynta guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna madaxweynaha musharaxa Somaliland, magac kastoo ay sitaan iyo hadday rag tahay iyo hadday dumar tahay, waxaan ku soo dhowaynayaa, waan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo ah Suldaan Axmed Xaaji Cumar Xaaji Cabdilaahi, suldaankii guud ee Daad Madheedh, oo ilaa intuu suldaanku ina gobollada oo ilaa intii guddoomiyuhu aanu wada soconnay gobollada Bari iyo Daad Madheedh iyo Xaaji Saalax intaaba aan wada soconnay oo aanu soo dhowaynaynay, aad baan idinku mahadnaqayaa. Sidoo kale, sidii aannu halkaa ugu soo dhowaynay oo kale inaad u soo dhowaysaan guddoomiyaha ahna mustaqbalka madaxweynaha, aad baan idinku hambalyaynaya, waana ku mahadsantihin. Waxa kale aan idinku daraya, waxaan raacinayaa waxa weeye kaadhka weeyaan, kaadhka qaadashadiisa. Kaadhka qaadashadiisu waa waxaynu u hayno ee haddii eebadankeeda le madaxweynaha aynu bacadkaa u taagannahay maanta, aynu sidaa ugu soo baxnay, waa waxaynu wax ugu tarayno ee aynu ku soo saarayno. Dhammaan gobolka Maroodi Jeex waxaan leeyahay, hal kaadha hadduu idinka baaqdo waa waxyeello idin soo gaadhay, ee kaadhka sidaa ha loo qaato. Taana waa idinku guubaabinaya. Dhammaan waan salaamayaa. Waxaan kaloo farriin uga sidaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna madaxweynaha musharaxa mustaqbalka gobolka Daadmadheedh inay farriin ii soo dhiibeen oo ay mar labaad ku marti qaadeen guddoomiyaha xisbiga ahna madaxweynaha musharaxa, ay mar labaad ku marti qaadeen gobolka Daadmadheedh. Waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.